Waa naagtiisii, saddex carruur ay u haysaa. Maraykan buu ka yimi. Wuxuu ku saxiixay $32,000. Isla ilbiriqsigii ugu horreeyey waxay la baxday $1,000. Ninkii fadhiyey oo lacagta u saarayay, markii horena saxiixa ka qaadayay oo u saxiixay, lacagta u kala saxiixay, su-aalihii uu weydiinayay naagtiisi inay tahay waxa oo dhan markuu weydiinayay, wuxuu gartay ninkan inaan caqligiisu fadhin. Kadibna ninkii jaani cirmeelu dhigay, waa la waayay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa barteenii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib haddii aan la yidhaahdo qiso ayaa inoo bilaabanaysa cajaa'ibkeeda wadata. Qisadan nin oday ah iyo islaantiisa waxay dhaleen gabar iyo wiil. Waxa weyneyd gabadha ayaa weyneyd, walaalay ahaayeen. Gabadha waxa guursaday nin iska miskiina bay jeclaatay. Adiga ninkaas xoolo ma haysto, xaaladdu waa ku adag tahay. Ilaahay amarkii isla markiiba Ilaahay ilmuu ka siiyey. Degdeg hooyadeed waa joogtaa, aabaheed waa joogaan. Odaygii baa marka dhintay, wiilkiina marka gabadha iyo wiilka waxaa u dhexeeya in badan baa u dhexaysa, oo Ilaahay gabadhanuu markii hore siiyey, kadib caruur kale islaanta hooyadiisa dhashay wiilka aynu ka sheekayn doono. Markay cabaar ilma dhashay, ilmahaas wuu ka dhiman jiray. Kadib baa Ilaahay wiilkan dib u daayey. Ilaa waxay ka weyn tahay marka wiilka waxay ka weyn tahay ilaa iyo adiga 14 sano, 15 sano meelahaasay ka weyn tahay walaalkeed. Oo isagooba yar weeye marka ninkaani uu guursanayey. Wiilkii isagoo 20 jira marka burburkii Soomaaliya dhacay oo wuxuu noqday dadkii qaxootiyada iyo wax iska galay, waa 20 jir. Qaxootiyadaasaa laga qaaday, Maraykan buu dalaq yiri. Wuxuu noqday nin og nolosha hooyadii iyo walaashii ku nool yihiin. Marka aabihii waa dhintay, laakiin hooyadii iyo walaashii nolosha ay ku nool yihiin ayuu ka warqabay, iyo xaaladii adkayd oo aadka u adkayd ay ku jireen. Markii ugu dambeysayna walaashiis nin aan waxba haysan oo boggiisa ma garanaysaa aan waxba ka xigin dee oo eber ah baa qabay markii xilligii ugu dambeysay. Qaxootiyadu wax yar fadhiyey, kadib waa la qaaday, Maraykanku ninkaasi galay. Maadaama uu ahaa bugto, macnaha baahi guri og ama gaajo guri og, maadaama uu ahaa oo xaafadooda gaajo ku ogaa, ninkii wuxuu noqday nin aad u shaqo badan. Waa shaqeeyey, aad buu u tabcay, waa shaqeeyey, dhaqaalo badan buu sameeyey ninkii. Dhaqaalo badan hadduu sameeyey, muddo 10 sano ah uu hooyadii dee warkeeda heliyey oo xaaskiisii iyo hooyadii iyo waxbuu usoo dirdiri jiray. Markay ahayd taariikhdu 2000 ayuu ninkaasi wuxuu bilaabay hooyadii iyo hooyadiisaa nool, laakiin walaashiis guri ninka guursaday oday awowihiisii lahaa, oo ninkan gabadha walaashiisa guursaday isaga laftigiisu waa madi kasi madi, aabihiisu keligii ka haray, awowihiisna macnaha aabihii keligii buu dhalay. Ilaahay gabadhan marka wuxuu ka siiyey wiilal. Isaga wiilka ninkaasi isagu madinimadii waa ka baxay, gabadha walaashiisa baa Ilaahay ugu soo dhiibay. Markaas waxay haysataa 8 bay haysataa wiilal u badan. Kadib gurigii ninkaas awowihiis Waa walaashiis ninkii qabay ayay u dhisay hal guri ah oo qasri ah oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Kii hooyadii deganayd oo iyagu deganaayeen kama dhigin, macnaha qasri kama dhigin, laakiin wuxuu aad iyo aad ugu tabcay kii walaashii deganayd, maadaama uu walaashii ku ogaa inay tahay qof aad iyo aad iyo aad maaragtay una jeclayd, waxna aan haysan, caruur badanna haysata. Ninkii marka wuxuu sameeyey gurigaasuu hagaajiyey, gabadhii iyo ninkeedii iyo caruurtii waxay noqdeen dad wax haysta. Wuu soo tegey, waa yimi Soomaaliyuu yimi. Walaalow guurso bay tiri, walaalow aabba keligaa buu kaa tegey, wax raga, walaalow guurso. Waa kan mowduuc guur ah bay uga sheekaysay. Ilaahay kuma duwin, laakiin wuxuu arkay wiilkii walaashii dhashay oo nin barbaara ah buu arkay. Dib buu isaga noqday, Maraykan buu ku noqday. Ninku nin shaqa fiican haysta weeye, baabuur uu leeyahay oo weyn buu wataa, mid kaleetaa loogu shaqeeyaa. Adigu calaa kulli xaal jawi wanaagsan oo aada u wanaagsan oo farxadeed buu ninkaani ku jiraa. Dubai buu wuxuu ka iibiyey baabuur, baabuur weyn buu Dubai ka iibiyey. Horta wuxuu la sheekaystay wiilku abtiga u yahay, telefoon ka wada sheekaystaan, barnaamij tuulo ay iyagu asal ahaan kasoo jeedaan oo buu uga sheekeeyey, iyo tuulooyin adigu saa isugu sii aadanoo qallooc ku jiro oo dhibaato ay ku haysato baabuurta iyo magaranaysa. Hadduu dhayna yar heli lahaa amaba jagacjagac heli lahaa, ama ninkaasi inuu meesha ka xamaalan lahaa. Waana nin dhalinyaro ah. Dareewal ma tahay buu yiri. Haa buu yiri abti, dareewalnimada waa aqaanaa, ina hebel iyo ina hebel baan raacraaci jiray, baabuurtoodaan wadaa. Waka baabuur iska roga ah oo dhagaxa gura, magaalada dhagaxa u gura buuba soo dejiyey. Ilaa kuwa uu raaci jiray uu shaqadooda yaqaan baaba kuwaas ah. Waa wiil yar wiilku, dhowr iyo toban jir, aan 20 buuxin, walaashiisaa dhashay. Gaarigii buu dekeda keenay. Dekeda markuu keenay baa la yidhi come on, soo doono. Wiilkii yarka ahaa buu magaciisa ku qoray. Dubai ninkii ka soo raray isla kuwaa laftigooda, ninkaa walaalkiis baa dekeda ka dejinaya. Kii dekeda ka dejinayay buu lacagtii cashuurtuu bixiyey, wax walbuu bixiyey. Wuxuu yidhi magaca wiilka yar oo ku imaan doono oo lambarkaa leh oo hebel hebel la yidhaahdo ku qor magaciisa. Cunugiina wuxuu yidhi tag meeshaas, baabuurkaaga soo kaxayso. Cunugii yaraa magaaladii buu yimi, dekeduu yimi, gaari qurux badan oo cajiib ah oo kuwa dhagaxa qaado oo jagacjagacda maxaa ahayd, shaambada ah, shaambo miyaa la dhahaa, si fiican uma garanayo magacaas. Baabuurkaasuu gacanta u geliyey, shaambo buu ahaa baan umalaynaya, wixii maaragtay shaamboogaas baa loo keenay. Gaarigii cunugii yarka ahaa waa qaadan waaye, magaciisaa ku qoran, buuggii baa kusoo baxay. Cunugu marna buugguu fiiriya, mar gaariguu fiiriya, farxaddii baa ka badatay abtigiistii, qalbigaa dhaqaaqay farxad. Soo teg ninkii, baabuurkii waa loo hagaajiyey, kabihii baa looga bedelay, bimacnaa taayiradii baa looga bedelay, olyadii baa looga bedelay, baabuurkii dhagac. Cunugii baabuurkii wuu la soo tegey, fim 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 isagoo kaga siinaya, ma garanaysaa. Wiilkii yarka ahaa gaariguu la soo duulay, magaaladii uu la yimi, alla gaari buu wataa. Hooyadiisi anigaa le buu abtigiis waxaan cunuga waaba u qariyeyba, hooyadiis iyo aabihiis iyo cidina ma oga. Gaarigii buu la yimi magaalada. Awalna waa wiil ay waxbarasho iyo Afaaraha ku kari waayeen, waana curadkoodii, afaarahaasna waa ku kari waayeen, waa lagu soo kari waayey. Abtigiisna wuu arkay ninkan waxbarasho waa lagala quustay, baabuur iyo afaaraha iyo buu intaa ka sheekaynaya. Waana nin furfuran oo dabeecad fiican oo la hadla abtigii mar walba. Gaarigii buu albaabka la soo galay, ganjeelkii weynaa gurigu deed weyn buu leeyahay gurigu, buu hoon ku garaacay. Wiil yaroo walaalkiisaa ka furay, iga fur walaa ganjeelka. Gaariguu soo gashay, waa ku indha kuulanayaa gaariga. Hooyadiis, war gaariga yaal anigaa leh, see ku leedahay? Wallaahi anigaa leh gaariga. Waa nin dhalinyaro ah, buuggii buu la soo booday. Fiiri buuggii gaariga. Cunug yaray dhashay bay tiri, naanuu garan maya, balakhri maxaa ku qoran? Tiri, wallaahi buugga lahaanshaha baabuurka in magaciisaa ku qoran, hebel hebel hebel. Islaanta waxay tiri, naa iga dhig mindhaa qof la magaca baa leh, dadka baabuurtooda inaa shil geshid baa rabtaa, inaa kiis noo soo jiidid baa rabtaa. Islaantu iska qaraac. Hooy, anigaa loo yiri baabuurkayga, wallaahi baan qofna u wadin, anaa leh. Subaxdii buu isaga shaqo tegey. Wiilkii odayga aabbihiis ahaa baa wuxuu soo ogaaday gaarigan cunugu inuu leeyahay, abtigiina u gaday, sababtoo ah isla nimankii keenay gaariga, kii ku qoraayay wixii oo dhan, faamiladoodii dadkoodii baa jooga. Warkii gaariga inuu gaariga abtigii gacanta ka saaray oo uu siiyey abtigiis, gaari uu madax bannaan yahay, maan aabihii shaqo ku lahayn, aan hooyadiis aysan shaqo ku lahayn, inuu madax baneeyey ayay ogaadeen. Odaygii iyo islaantu waa dad ninkaasna ka dambeeya, wiilkaa yarka abtigiisa gaarigaas siya faraha looga qaado. Wiilkii yaraa wuxuu noqday wiil yar oo soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa shaqaystaa, xagga dhig, kan dhig, kan kan. Reerkii ninkan aabihii iyo hooyadii carruur badan bay dhaleen. Ilaahay 14 awlaada buu ka siiyey, 4 gabdhood iyo 10 wiil bay u dhashay ninkii madiga ahaa. Laakiin waa maxay odagu? Waa noo shaqo, ma shaqaysto. Iyadu wixii ay walaalkeed iyo wixii ay ka heshay guryay lacag ka qaadataa, guryuu dhisay ninkaas, guryo badan buu dhisay, lacagihii bay qaadataa, lacagaha ay ka qaadanayso iyo waxaa iyo odagaa ka soo ururiya, wuxuu qaad isaga cuno iyo wuxuu u keeno buu ka dhigaa. Iyadu walaalkeed waxyaabo uu siiyey bay gacan qabsi ka dhigatay, waa shaqshaqaysaa. Walaalkeed waa yimi kiyo gebigiisuba wada ciro noqday. Berigii uu u imaanayay oo hore ay lahayd walaalow guurso, walaalow guurso, ciro ma lahayn, waxba ma lahayn. Laakiin waxay ku tiri, mar baad isgaran doontaa gabdhuhu ay adeer ku dhahaan. Hadda hebelow, walaal, aboowe, macaane, ina adeer baa lagu leeyahay, laakiin adeer macaane maray ku dhahaan baad isfahmi doontaa bay ku tiri. Xariifkan 10 sano buu dib uga maqnaa, waa yimi isagoo wuxuu qaban karayna soo qabtay, wax walbana soo qabtay. Hadduu yimi ninkii wada caddaaday, garkii iyo tintii iyo wax walba caddaadeen. Gabar yar oo iyaduna masiibo ah oo mid fidma ah baa la joogta. Qofkuna marka aysan xaaladdu isugu toosnayn sibuu miskiin ugu egyahay. Dad badan baa jira oo dantiyo duruuftu markay hayso isaga kaa dhigaya subag iyo macaan, laakiin maalinta barwaaqo uu gacan ku dhigo qofkaasi, wuxuu ahaa iyo xumaantiisii iyo hadduu wanaag lahaaba markaasay soo baxdaa. Gabar yar baa la joogta marka. Gabadha waa gabar yaroo reer magaalo oo hooyadeed iyo aabaheed magaalada ku dhaleen, iskool la geeyey oo adigu uun waxna barbaratay xoogaa, laakiin dhinaca diinta aan waxba ka garanayn oo Gabdhaha inta badan dugsi qur-aanka waa la geeyaa, laakiin diinta lagulama sii dadaalo. Aduu gabar yar oo iska higaada qur-aankana baratay, iskuulkan xoogaa meel fiican ka gaartay, dan iyo duruufta ku kaliftay inay gabadhan shaqaale u noqoto wey. Waa gabar qurux badan, aada u qurux badan gabadhaasi, dabeecadna fiican sida ay iyadu u aragto. Markaa walaalkeed hadduu yimi, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii xaaskaaga noqon lahayd waa ku haya. Hadda ka hor baan ku yiri adeer, xilli ay ku yidhaahdaan gabdhuhu baad isfahmi doontaa. Maanta adeerkii baa taagantahay, xoola waa tacabta, laakiin bal hal marna kuma fikirin inaad guursatid. Intaa Maraykan joogtidna kuma fikirtid, midla gaalo dhilooyina baad haysataa ama naag gaalaa baad dee qabtaa oo qarsataa, ma garanaysaa, oo dee u fuushaa. Ma garanayo wax kaa qaldan, mise dee ninba ma tihi." Wuu iska qoslay: "Maya walaale, waa kano dhaqaalo ka sheekaynaya." Gabadhii yarta ahayd iyadaa shukaansatay. Gabadha yar waa gabar la joogto oo shaqaale u ah oo gabar dahaba, quruxna badan. Walaalkeed gabadhii bay u shukaamisay, isagii bay gooni ka shukaamisay, gabadhii bay gooni ka shukaamisay, gabadhii iyo wiilkii qoorta isu gelisay. Shukaansi ay iyadu kasoo shaqaysay bay isu keentay oo sheekadu labadaba taagan tahay: diyaar baan ku ahay, diyaar baan ku ahay. Aabaheed gabadha xoola ma haysto, waa nin aada miskiin ah, waa ninkaa gabadhiisu shaqaynayso, hooyadeedna macnaha gabadhan dhowr ciyaal u hayso, waa xaas, laakiin ma aha dee dad waxaysta maaha. Waatan gabadhoodiiba shaqaalaha tahay. Halkaasaad ka fahmi kartaan. Waxay tiri marka odaygii iyo baa loo yeeray, rag baa loo diray, gabadhii si sharaf leh baa loo doonay. Ninkan waa nin Ilaahay xoolo siiyey. Odaygii bab lacag buu ku dhejiyey, meherkii dhakab dalaq, wuxuu diidoba oo walaashiis ay walaalo walaalo garka qabataba waa ogolaaday. Gabadhii oo uur leh buu tegey oo Maraykan buu aaday. Dhadhan shaawaalan dhagaana ka daran, orod buu soo kala wareegay magaaladii buu yimi. Gabadhii tii tan shaqaalaha u ahayd, tii ay soo shukaamisayba maaha, waa gabar kale. Adduunka waxay ugu necab tahay, wiil bay dhashay, marka wiil bay ku curatay. Adduunka yay ugu necab tahay ninkan walaashiis iyo caruurtan oo abtiga u yahay. Caruurtan oo abtiga u yahayna dunida waxay ugu jecel yihiin abtigood. Iyaduna yay dadka ugu necab tahay iyaga. Waa iskhilaafe moogta. Waa kuwii ay gurigooda joogtay, waa kuwii gurigooda laga guursaday, waa kuwii hooyadood u qalqaalisay. Dunida ugu necab tahay. Walaashay heblaayo naagtaasaa nacaybayba ku bilowday. Naa maxaa kaa qaldan? Nag waxay aragtay inay ka goyn weyday gabadhii. Ninkii waa iska joogay muddo 6 bilooda buu joogay. Gabadhiyo haddana xaamilo ah buu tegey. Iqaad bay marka kala dhammaan weyday. Iqaad Maraykanka igee, wakaa waa ku kaxaynayaa buu ku yidhi. Haddana ma kaxayn. Gabadhii uur bay yeelatay, mataanay dhashay, wiilay gabar bay dhashay. Xariifkii Maraykan buu tegey, qolyaa iyada u warwarrama. Ninkii aan horey naagu guursan oo intaa Maraykanka deganaa oo aan weligii naag Maraykanka joogta guursan, danna kaba yeelanba, xagga kuwa joogana aan dumarba uba aqoonba, oo afaarahaasba, afaaraha guurka iyo shukaansiga iyaba ka laalaabtay. Qolaa u timi gabadhii, qolaa u warantay. Waxaa la yidhi, "War maadaa hayaa?" La yidhi, ninkaani Naag buu qabaa, waa kan balaayo qolida meesha joogay u tagtay, waxay baalkiisa calaayi kulli xaal. Isagoon oran waa imanayaa, isagoon la ogeyn, isagoon shaqo cid ogi jirin, xariifka ayliboorka soo istaagay. Ayliboorkuu yimi, magaaladuu yimi. Magaalada markuu yimi, wiilkii waaba waxbaa ka qaldanba, waana joogaa, waxbaa ka qaldan. Gabadhii walaashiis ahayd waa yaabtay. Wiilkii yaraa uu jeclaa oo habeen iyo maalin la hadli jiray, telefoonka uu ka goostay markii hore, maalmihan macnaha maalmihii dambe oo lagu dhex dhacay uu telefoonka goostay. Wiilkii waaba kanba lama hadlo, islaantii lama hadlo, abtigin baa jooga magaalada bay ogaadeen. Iyaduna waaba bartaan rabay, roob ma igu helay. Waxay leedahay waxaan rabaa intaasoo lacaga. Mid xagga joogu la hadlay, wuxuu soo xawishay lacag $32,000 oo ah markii ugu dambeeyey. Xawaaladuu tegey. Xawaaladda markuu tegey, waxa ugu wardambeysay miyirqab, macnaa waxa ugu dambeysay xawaaladda waxa jooga marka ina adeerkiis saddexaad baa jooga, oo wuxuu yahay mas-uulka xawaaladda, mas-uulka ah, waa mas-uulka ugu sarreeya ee meeshaas weliba oo lacagta iyo waxa kala maamula. Lacagtii 32,300 oo doolara, 300 buu ka qaatay, 32,000-na wuxuu ku wareejiyey gabadhan. Iyadaa lacagta iskale, waana dhaqaaqay. Iyadaa iskale markuu yidhi oo dhaqaaqay, xariifkan bixitaankuu baxay oo xawaaladda kasii baxayeyba waa caadi u dhaqaaqay. Baasaboorkiisii, kaararkiisii iyo bangiyada iyo wixii uu watay, waxaasoo dhan lama oga meelay jiraan. Markaas ninka uu iska baxay, iyadu warqaday saxsaxiixatay, lacag $1,000 bay la baxday, way soo baxday, waa weyday isagii. Xariifkan nin meesha deegaanka, macnaha ogow oo deegaan kasta jiilku waa isbedelaa, jiil yaryar oo dee waxa wax ka ah markaas magaalada uu joogo ciyaalkii walaashi oo ciyaalka yaryar ahaa, qaarkoodna aysanba jirinba markuu waddanka tegay, kuwaas iyo kuwo kale iyo dad baadiyayaal ka yimi iyo kuwo magaalooyin kale ka yimi iyo waxaasa magaalada jooga. Xariifkani waa iska dhaqaaqay, khalaas, magaaladu gees uga baxay. Magaalada gees markuu uga baxayna dharkii xabad xabad buu usii tuurayba, shaatigiibuu tuuray, garankiibuu ku xijisiiyey, wakaa kastuumo isagoo wato laamiga iska raacay, laamigu caadi u raacay. Ninkan dadka oo dhan waxay fahamsan yihiin ninkan waa nin waalida ku cusub. Sheeko colaadihina waa jirtaa oo qabiil qabiil iyo sheeko noocaasina waa jirtaa. Xariifkan isagoo qaawan buu iska tegey oo laamiga iska raacay. Dad badan baa sii arkay, kuwaa soo arkay, kuwa magaranaysa. Awal bay waxay ka yaabanayd gabadhii walaashiis ahayd oo dunida ninkan ugu jeclayd. Awal bay waxay ka yaabanayd iyada waxa qalbigeeda geli weyday gabadhii yarayd ay iyadu ku dartay ee iyadu walaalkeed siisay ee xataa iyada shukaansatay ee walaalkeedna u shukaamisay ee meherkooda iyo wax walba ka dambeysay, inay maanta dunida ugu necab tahay, inaysan arki karin. Taasaaba mucjiso ku ahayd in walaalkeed yimi, Yurub ka yimi, macnaha Maraykan ka yimi, haddana ma garanaysaa isagoon u sheegin iska yimi. Markii koowaad oo ay ciyaalku arkeenna abtigu abtigay ogaayeen maaha.
Hal mar buu soo baxay oo u yimi walaashii. Markaas hooyadiis, Allahu naxariisto, hooyadii waa dhimatay, walaashiis buu u yimi. Markuu walaashii u imaanayay waa qof maqan oo dhaafsan, ilaa waa qofkii khamiista waalanaya, ma garanaysa, arbacaduu faraha taagaa, dariiqii waaliduu soo hayay. Ninkan lacagtii markuu wareejiyey waa ka iska tegey. $1000 bay kala baxday. Nin meesha joogay oo ninka mas-uulka ka ah ay ilmo adeer ruma yihiin, ninkan ay u siman yihiin, baa wuxuu ka xanaaqay naagtan reer hebel hebel oo lacagta intaa la eg ninkan uu ku wareejiyey, $32,000. Haddana ninkii bannaanka uu u baxay, iyaduna ay iska fadhiday oo warqadaheeda saxeextay baxday. Kii mas-uulka ka ahaa buu u sheegay, wuxuu yidhi, niyahow, ma aqaan wax qaldane, ninkaas markii uu wareejinayay lacagtaas nin miyir qaba ilama ekayn, nin miyir qaba ilama ekayn. Kaasaa macnaha soo ma jiro wax Ilaahay tusiyo qofka, kaasaa Ilaahay tusiyey. Gabadhii walaashiis ahayd awal buu 4 habeen magaalada joogay, uusanna u imaan, laakiin waxa aan daynayn caruurtii abtigood baratay. Iyadu gurigiibay tagtay, tii way weyday, iskumana shidayn, mana raadin, danna kama yeelan, iska aamusta. Xilliga ay ka saxiixanaysaa waa subaxnimo. Xawaaladda waxay ku soo noqotay galabnimadii, casar, bacdal casar markii la furay bay xawaaladii ku soo noqotay, iyada oo raadinaysa lacag $5,000 inay la baxdo. Awal kun bay la baxday. Marka markii meesha la xiraayey baa ninkaasi wuxuu yidhi, ninkaasi ma dhammayn. Kaasina adeerkiisu sheekada u sheegay, kanna waa ilma adeer kore. Wuxuu yidhi, hadduusan dhammayn maxaad ku garanaysaa? Adigu wuxuu u sheegay wixii uu kaga shakiyey, ninkaasi nin fiyow ma ahayn, laakiin mar labaad lacagtaana gabadhan kolba waa guri doontaaye, bow saar, anigu ma saari karee, adaa meeshii mas-uulka ah, bal inta wax caddaanayaan, aniga ninkaas ilama dhammaynin, lacagta bow saar. Ninkan xawaaladii baa galabnimadii la furay iyadoo $5,000 raadinaysay timi, lacag 5,000 aan rabaa inaan la baxo. Akoonka bartaa loogu sameeyey lacagta, akoonka isla meeshaa loogu wareejiyey, isla maalinnimadii subaxnimadii isagu uu joogay. Markay akoonka samaysanayso, marka lacagta loo wareejinayo, inta badan xariifkani maba joogo, teg waa maruu tegey oo dhaqaaqay oo sii socdo tuulo meeladeen, ma garanaysaa, iskaba sii socdo tegey. Ninkan baa iyadu samaysanaysaa. Waxaan casarkii markay timi iyadoo $5,000 raadinaysa, isla kiibay u timi dareensanaa ninkii. Markaasuu yidhi, walaal, waxbaa qaldamaye, waxaad samaysaa ninkii kula socday ee saxiixay lacagta balkeen, su'aalaan waxaan ka weydiinaynaa Maraykankaa, su'aalo looga baahan yahay. Xariifkaasi bowski uu yidhi saar, weliba kuma dhejin. Isla markiiba jaranjaradu fuulay, way noqotay. Isagii bay markaa raadin u gashay. Awal may raadinba, raadin bay u gashay inay soo hesho oo tidhaahdo kaalay. Waa ninkeedii dabadda ka yimi, ma soo qado doonan, qado uma imaan, gurigii ma imaan. Way ogeyd waxay samaysayba iyadu, xaaladdaa ma oga, xaaladdaa macnaha dan kama laha. Casarkii iyadoo lacag doona bay meesha timi. Kor buu fulay, wuxuu yidhi, naagtii waa iyadoo $5,000 raadinaysa, saasaana u sheegaye, aynu isku af noqono. Wuxuu yidhi, waaye kii ma kuu timi? Haa. Maxaa ku tiri? Ninkii soo kaxay. Wuxuu yidhi, markuu kuu yimaado waxaad tidhaahdaa qolka maamulka laga rabaa, iyadana ka reeb. Waa nin kastuumo gashaday oo dhaqaajiyey oo magaaladii inta ka tegey tuulo 30 kilomitir u jirta kusii dhow oo saakaba iska tegey.
Ninkii dhaqaaji lawaa gabadhii soo weyday, say u sii ordaysay ilaa lacag raadis weeye, bay guriga walaashiis tagtay. Afkeeda meeday hebel, hebel meeye, hebel baan rabaa iigu yeera. Hebel adaa noogu wardambeeyey, hebel ma joogay, hebel baan u baahanaya, maxaa iga qaranaysaa? Guriga bay dalaq orod bay guriga ku gashay. Xaka fiiri, xaka fiiri, sidii qof waalan bay sariirta hoosteeda baartay, meel kale iska daay. Gabadhii waa shakiday, ninkii miska tegey, maxaa dhacay, meeyey? Way la hadashay, way ka baxday. Magaaladii oo dhan bay kusoo wareegtay. Gabalkii baa dhacay, xawaaladii kumay noqon, gabalkii baa dhacay. Qoladii xawaaladda, kii maamulaha ahaa oo ay aad isku dhalinyarana ahaayeen, dad walaalaa oo ilmo adeerana ahaayeen, gabadha baa gabadhii soo wacay. Halow heblaay, see tahay walaal? Waa fiicnay, alxamdulilah. Waxaan ku yidhi waa gabadha, waa wiilkii walaalkeed. Habeenkii waa maqan yahay ninkaasi, waa subaxnimadii dambe. Wuxuu yidhi walaalay, waa ninka kula hadlaya waa hebel hebele, bal inta soo carartid xawaaladda igu imo. Kuwiina wuxuu yidhi ii soo daayey. Dhag, qol gaara buu leeyahay oo kore, qolkii kore baa layidhi haye kaman halkan way gal meeshii. Wuxuu yidhi walaalay, gabadhan yarta ah oo uu ninkaani qabo oo odaygii hebel ahaa agtuu dhalay soo maaha? Walaalay, ninkan shalay subax buu noo yimi. Waxaa la yidhi ma saxnayn markuu noo imaanayey, hebel buu u yimi, gabadha wuxuu ku saxiixay lacag $32,000 ah oo uu soo dirsaday oo bangiga u taalay, xawaaladda u taalay buu 32,000, wuxuu yidhi kun ka mid ah, macnaha buu 32,000 buu ku saxiixay, $300 isagaa jeebka sare gashaday, 32diina iyadu ku wareejiyey, waxaana ugu jirtay $32,300. Casarkii wiilkii walaa meesha fadhiyey oo hebelay wuu shakiyey wiilkaa ina hebelay. Wuxuu yidhi walaalow, ninkaas baa gabadhaa lacagtaa ku saxiixay, waxbaana ninka ka qaldanaa. Galabnimadii iyadoo ordaysay ee bows ka saar lacagta, ka jooji ilaa aan bal ninkan ka ogaanayn. Wuxuu yidhi anu waxbaba kama dhigan oo waxba kama soo qaadin, laakiin wiilkii bay iyadoo cararaysa casarkii timi, waxay tiri $5,000 iiga saar. Ninkaas markay tiri $5,000 iiga saar, buu wuxuu yidhi lacagtii waa la xanibay, waa kaa isagii u yar dhinaca Maraykan iyo waa laga soo diray lacagta, kasoo diritaankii wax qaldan yihiin, xawaaladii iyo waxbaa isdaba maray, bal u yeer isagii. Sidii bay nagaga tagtay, dibna nooguma soo noqon. Ee walaalkaa meeyi, ma ogtahay, ma waxbaa ka qaldan ninka? Se waa nin fuyow oo naagtiisa wax siiyey. Gabadhii markaasaa dhab waxay tiri maya, gabadhaasi shalay galab iyadoo ordaysay ii timi, isagii bayna raadinaysay. Ilaa saakana war kama hayo. Xilligaas waa abbaara 9kii subaxnimo. Iyadoo kacsan waa maqan yahay ninkii, weydii habeenkii iska seexatay. Subaxnimadii marka ay tani xawaaladda ka baxday walaashiisii bay waxay la timi iyadoo damiin wadata nabadoonkeeda oo rabta inay lacag la baxdo oo lacag qaadato.
Meeshii bay timi, waxay la kulantay kii wiilkii maahaana wiil kale. Waxay tiri magacaygu waa kan, akoonkayga lambarkiisa waa kaa, lacagta intaasaan rabaa. Wuxuu yidhi akoonkan walaal waa xaniban yahay dhinaca maamulka, bal u tag, aniga wax iga koreeya wey in lacagtaas calaamad su'aal saaran tahay baa meesha ku qoran. Waa sax, laakiin calaamad su'aal baa saaran, bal kor maamulka. Maamulkii buu la hadlay, wuxuu yidhi dad baa maaragta ku raba oo arrinta noocaas lacagta ii soo dirbi. Nabadoonkeedii baa la socda. Marka ay keenayso waa adiga 10kii subaxnimo meelahaas. Ninkiina xawaaladda albaabkeeda markuu shalay ka baxay baa ugu wardamaysay iyada laftigeeda. Ninkii warkiibuu ka dhuray ilaa walaashiisa hadda ka baxday. Ninka walaashiis baa hadda ka tagtay oo qoladaa qolada ka horreysayba, qoladan hadda la joogta qofka ka horreeyay uu la kulmayba ninka walaashiisa yahay. Iyada iyo waxay isku afkarteen lacagtaa buus inuu ahaato ilaa ninkaa la helo oo xaaladiisa la xaqiijiyo. Qoladii xawaaladda hadday u galeen, gabadhii waa kacsan tahay ilaa waxa weeye tu qabaata karaysan, macnaha waxay rabtaa inay lacagta qaadato. 5,000 bay ahaydee, 15,000 bay rabtaa inay la baxdo ilaa ninkii la waayey. Damiin bayna wadataa. Nabadoon ay shidaal kusoo shubatay oo reerkeeda bay wadataa. Wuxuu yidhi walaal lacagtan dhinaca Maraykanka laga soo diray, lacagta uu kugu wareejiyeyna, lacagtu annaga qoraalku waa noo yimi inuu ninkaa lacagtu leeyahay, aduu kugu wareejiyey, inta aanan akoonkaba ka wareejin oo adiga akoonkaaga aysan gelin baa waxaa noo yimi massage degdeg ah oo la leeyahay lacagtaas qalad baa ka jira, qaladkaasna adiga kaalama hadli karo walaal, nabadoonka aawadatidna kalama hadli karo, waxaan kala hadli karaa isagii oo qura. Ee isagii doon ninkaaga soo maaha, waa ninkayga. Wuxuu yidhi haa waa ninkeeda, doon la kaalay, isaga iyo annagaa ka wada hadlayna meesha wax ka qaldan yihiin. Marka qaladkaas saxmo. Iyana waxay u qaadatay inay markii kaba ilaa markii hore waatay kun kala baxday, markay ka tagtay inuu dib ugu soo laabtay oo yidhi hayga siinina, laakiin way ogtahay inuusan meel u dhaqaaqi karin, wixiisii oo dhan baa iyadaa haysata. Madaxii baa iyadiina inta ismaray bay baasaboorkeedii dhay dhay waa jeexday, wax walba waa baalkisay, kaararkiisii wixiisii oo dhanba musqusha dalaq dalaq bay siisay. Waxaa la joogta gabar yar oo ay ninkan dhinaca hooyo qaraabo ka yihiin, iyadana ay adigu uun isku reer yihiin oo xaalad oo dhan la socota. Waa gabar yaroo 13 jira, gaanjibe ah. Gaanjibe mataqaan? Waxaa jira ilmo yaryar oo 13 iyo 12 iyo 10 iyo 8 iyo 9 iyo markay jiraan u dhaqma sida dadka waaweyn oo xaalad kasta dersa. Gabadhu waa rikoor, waa duubmaysaa. Gabadhaani marka waxay la hadashaa qof dumara. Cunugtan yari gabadhaasi, gabadhani qofka ay la hadasho oo telefoonka kula hadasho ma taqaan. Baasaboorka ka gub, jeexjeex, musqusha ku rid, qalabkiisoo dhan musqusha ku gur, wax walba waa maqlaysaa cunugta yari. Recording dhow wa recording safe, waxaa dhan cunugtaa yar baa og. Cunugtu waa cunug yar, laakiin walaasheed ka weyn baa u keentay oo gabadhan macnaha taas walaasheed ka weynna waxay aad saaxiiba u yihiin wiilka walaashiis. Ninkii markuu yidhi ninkii keen bay haddana ninkii hala doono noqoto. Ninkii waa la waayay, nab bidix mar, midig mar, meel walba mar, bal kaalay adigu ninkii keen.
Ninkii waa nin inta waashay dharkii dhigay 80 kilomitir meel ku dhow buu jaray. Cad oo qurux badan oo balacsan buu ahaa. Buuma yar oo dabakulibira buu sitaa, waa iska dhaqaaqay ninkaas. Nimanbaa waxay ku arkeen meel 60 iyo siyaado kilomitir jirta baa niman ku soo arkeen. Ninkan magaaladii baa laga baafinaya, isagoo caqday oo naftu kasii bixi rabto buu gaari is hordhigay. Nimankii baa gartay, biyay siiyeen. Ma garan oo shakhsi ahaan ma garan, laakiin waxay yidhaahdeen ninkan waalidaa ku cusub, biyo iyo faanta iyo waxbay siiyeen oo qalalab qalalab qalab buu siiyeyo, halkaas mantag buu la jeestay. War ninkan aynu qaadno, war ninkan magaalada aynu geyno. Iyo gabalku waa sii dhacay, way isaga yimaadeen. Maalinkaas marka waa goorma? Maalinkii koowaad oo uu tegey maaha, waa maalinkii labaad maqrinimadiisi. Sheekadii waxay isugu ururtay warrinkaa la doono. Subaxii dambe aroortii baa Soomaaliya la isugu yimaadaa inta badan meelaha biibitooyin shaah laga cabaa, maqaaxiya aroortii salaada subax shaah laga cabaaye bay isugu yimaadeen dad. Warriyo ninkaa tilmaamaysaan oo cirada miirana oo madaxu cad yahay oo timaha jilicsan, war ninkaasi nin shalay nagaga hor yimi magaalo Heblaayo 70 kilomitir 60 buu tilmaamaya, ninaan kaba gashanayn oo aan dhar gashanayn oo qaawan, ninkaas amuu yahay ninka aad sheegaysaan, ninkaa la waayey. Marka warkiibaa magaalada saa isu dhex qaaday, waa la waayey. Iyadii waxay soo istaagtay ninkani baasaboorkiisii iyo wixii buu qaatay, wuu dhaqaajiyey, wuu tegey. Iyadoo waxay samaysay oo dhan way og tahay, laakiin wuu dhaqaajiyey bay tiri, ninkani wuu iga fakaday, wuu dhintay, wuu baxsaday. Ya wuu dhintay, wuu baxsaday, sheekaday ahayd bay tiri. Marka ninkaas wuu tegey bay tiri. Dadkii meel walba waa la maray, meel walba waa la maray, baadi waxa ugu dhow ninkaa. Haddana waxa la helay maalinkii ugu horreysay isagoo shaatiga inta tuuray surweel diilimala sita baa mid kala sheegay oo kantaroolkaas agtiisa usii socda. Nimankii kantaroolka markii loo tegayna, kantaroolka agtiisa buu surweelka ku siibay, nin askariya baa arkay. Hadda xariif ka dhaqaaqay maryihii oo markaas sii bilaabay waalida sii bilaabanaya inuu yahay buu askarigaasi u fahmay. Kantaroolkii markii la tegay la weydiinay, waxa ninkaas halkaas ka baxay. Waxa isku dariiq noqday ninkii sheegay oo ugu horreeyey isagoo shaati la'aa, kii labaad oo kantaroolka iyo kuwii gaariga watay oo biyaha iisi waa laga daba tegey. Xariifkan laamiga waa ka leexday, bad ilaahay iyo kaymuu sii dhex maray, waa dhaqaajiyey, lama hayo ninkii. Naagtii ninkeedu maqnaa, labada wiil iyo gabadha u haysay, waxa ay raadinaysaa weli lacagtii bangiga taalay. Wax walba, cid walba iyo dariiq walba ay mari kartay martay, iyada oo leh lacagta wixii lagu haysto isagay u taallaa Maraykan, laakiin lacagta anigu igu saxiixay, 1000 baan la baxay, see inta kale ula bixi waayey. Waa lacag doon. Xawaaladii bay halkaa u gashay. Ninka xawaaladuna kelmadday ku tiraahdaba walaasheedu, ninka walaalkiisu walaashiisu wacaa. Haddana waa ii timi, intaasoo oday bay iila timi, Qayle iyo aflagaada iilati. Markii ugu dambeysay xawaaladda waardiya albaabka fadhiya, gabadhaa maba soo dayn kartidba, totally gabadhaa maba soo dayn kartid. Albaabka gabadhii soo gelaysa waa qaad ina shareer. May walaalan, waa niqaabanay, noqo danahaaga u niqaaban tahay. Ninkii askariga ahaa albaabka fadhiyey baa qoorta loo geliyey, oo waardiga ahaa, waardiyaha ahaa. Gabadhii si kasta waa la yeelay, bankigii baa laga kari waayey. Ninkaas wax baadi ah, ruux iyo raq, cidda ugu dambeysay oo warkiisa sheegtay waa qoladii gaariga iyo halkaa inuu marayay. Kadib baa waxaa lasii helay inuu wadadaa ninkaasi marayay noocaasna ahaa. Wuxuu sitaa marka saacad dahabi ah oo aada u dhalaalaysa, oo qof walba oo waddada marayay calaamad ku noqotay, oo qof walba leeyahay war ninkani waa waalan yahay, ninkani waa waalan yahay, saacadda uu sitona waa qaali, war ninkani waa waali cusub, war ninka tolkiisi mee, war ninka hala qabto, war ninka dadkiisii mee, baa qof walba leeyahay. Warkii markuu magaalada fiday ilaa shantii cisho oo ugu horreysay, alla waa ninkii saacadda dahaba kaa sitay, alla waa ninkii surweelka diilimaha lahaa, alla waa ninkii aan halkaa ku waraabinay. Sheekadu saasay noqotay. Mag ninkii ma libaax baa cunay, waa la waayay ninkii.